Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Asxaabteeda qiimaha iyo qadarinta mudanow, meel kastoo aad aafaha dunida iyo dacalada baad kala joogtaan, subax wanaagsan, galab wanaagsan iyo habe wanaagsan, wakhti kasta oo ay idin tahayba wanaagsan. Waa 21-ka bisha sagaalaad 2024-ka. Kuna soo dhowaada warbixinadii u dambeeyey ama update-yadii markasta iyo goor kasta iyo weliba xilli kastaba aad nooga barateen. Halkan aad naga daawanaysaan waa Sool Channel, qofka idinla hadlayna waa Dalxa. Soo dhowaada. Waxaan idin wadaa howlgal qorshaysan oo ay sameeyeen ciidamada daraawiishta maamulka SSC Khaatumo, gaar ahaan ciidamada hawdka, ayaa kusoo dhammaaday guul. Warbixintii u dambeysay iyo muuqaal ayaan idinka wadaa. Dhinaca kalena waxa aan idin wadaa arrin cajiibah ayaa ka dhacday caasimada dowladda Puntland ee Garoowe. Xildhibaan ka tirsan isla xildhibaanada dowladda Puntland ayaa ku wareejiyey dhul 20 20-a maxbuus Cabdimudalib oo gacanta ugu jira cadowga argixisada maleeshiyaadka la magac baxay Somaliland. Runtii muuqaal cajiib ah oo weliba aad ku farxi doontaan ayaan idinka wadaa. Warbixinteenna u dambeysana waxa ay iyaduna ay ku saabsan tahay dowladda federaalk Soomaaliya oo af labadii yeedhay. Waxay sheegtay inay walaac ay ka qabto hubka gacanta u galay dowladda Puntland. Weliya isgaadhay ninkii meydka waday ee meedku ka dhacay muxuu yidhi? Go'aan ahayne hadduu sii go'ay. Haddaba intaynaan u gudagelin, sidii caadadaynu ahayd, fadlan haddaad nagu cusub tahay subscribe-na soo dheh, lana sii wadaag saaxiibo fara badan oo wanaagsan sida idinkoo kalea. Horay haddii aad nala joogtayna waan idinka mahad celinayaa. Like-tu mar kasta waxaa noo tadhiirigelin meelo fogfogyo, asxaab fara badan way gaadhsiinaysaa. Wixii talaya tusaalaana comment-iga hoose ayaad nagula soo wadaagi kartaan. Soo dhowaada. Haddaba haddaan ku horeeyo ciidamada daraawiishta maamulka SSC Khaatumo, gaar ahaan ciidamada ku sugan gobolka Cayn ama Hawdka, ayaa howlgallo qorshaysan ka sameeyey Gocondhaale iyo aagagii maalinkii dhawata uu dagaalku ka dhacay, dagaalkaas oo weliba u dhexeeyey maleeshiyaadka argixisada la magacbaxay Somaliland iyo ciidamada daraawiishta maamulka SSC Khaatumo. Howlgalkan oo ahaa howlgal ay ka shaqeeyeen saraakiisha SSC Khaatumo ayaa markii dambe si nabadgelyo ah ku soo dhammaaday. Maalmahan shalay ilaa iyo doraato argixisada maleeshiyaadka la magacbaxay Somaliland ayaa aagaas waxay ka wadeen dhaqdhaqaaq, iyaga oo weliba fal argagaxle halkaas ka geystay, kadib markii ay si xun u tooreeyeen gabadh u dhaxday iyaga la deganeed, caruurna weliba u haysay, iyaga oo weliba uga aaraya labadii nin ee laga dilay kal hore. Isku soo wada duuduub, xaaladdu hadda way degan tahay marka laga reebo dhaqdhaqaaqa maleeshiyaadka Somaliland, laakiinse dhinaca kale isla ciidamada xaqudirarka jamaahiirta SSC ayaa dhammaantood heegan ku wada jira. Howlgalkanna wuxuu ahaa mid ay ku xaqiijinayeen isla dhaqdhaqaaqa argixisada maleeshiyaadka la magac baxay Somaliland. Aan ka gudubna haddaba, usoo laabano dhankaas iyo caasimada dowladda Puntland ee Garoowe. Xildhibaan ayaa iskoodh xidhay, welibana arrin cajiiba oo farxad leh ayuu sameeyey. Dhul ayuu ku wareejiyey maxbuus Cabdimudalib oo gacanta ugu jira argixisada maleeshiyaadka la magac baxay Somaliland. Marka koowaad muuqaalka aynu wada daawano, kadib ayaynu warbixinta usii gudageli doonaa.
Nabadoon, igala wareeg booskii.
Dhulkiina waa kaala wareegay. Wax khayr, wax khayr, wax khayr baan Ilaahay kaaga rajaynaya.
Hadda ka hor waxaa jirtay in aan Facebookgayga ku soo qoray in maalintii dagaalkii igu horreysay oo Laascaanood dhacay oo maxbuuska Cabdimudalib la qabtay. Runtii waxaan fiirsaday maalintaas clip-tii hadalkii Cabdilmudalib oo ahaa: "Anu waxaan ahay nin Ciise Maxamuuda, halkaana waxaa keenay heel heel harti." Runtii kelmaddaas aniga qalbigayga gashay. Magaca reerka iyo magaciisa midna markaa ma danaynayn, laakiin waxaan danaynayey dhiirigelinta ninkaasi uu sameeyey iyo isagoo meyd gaariga la saaran yahay, qaarna raggii saaxiibada oo meyd dhulka yaallaan.
Kani waa xildhibaan Daashane oo aad wada garanaysaan. Runtii waa legend, waana nin aad iyo aad u wanaagsan. Waxa uu dhul 20 20-a ku wareejiyey Cabdimudalib oo gacanta argixisada maleeshiyaadka la magac baxay Somaliland ugu jira. Runtii arrintani waa arrin aad iyo aad u wanaagsan, welibana ku dayasho mudan. Hal farin ayaan soo jeedinayaa inta aanan warbixinta aanan u gudagelin. Dhammaan maxaabiista ay ku hayaan argixisada maleeshiyaadka la magacbaxay Somaliland waa in sidaasoo kale loo taageero, mid kastaana guri iyo qasri loo dhiso, waayo way mutaysteen, wax ka qaalisan ayay mutaysteen, iyaga oo dalkooda iyo Iyaga oo dalkooda iyo shacabkooda difaacaya ayay cadowga gacanta u galeen. Runtii wax ka qaalisan ayay istaahilaan in loo sameeyo, laakiinse waxaan codsan lahaa maxbuus kasta oo xidhan in guri noocaas oo kale ah loo sameeyo. Arrinta cajiibka leh ee weli laga samri la'yahay ee Cabdimudalib uu sameeyey maalinkii ay gacanta ku dhigeen argixisada maleeshiyaadka la magac baxay Somaliland, kolley intii la socotay ama daawanaysay xilligaas way xasuusataa. Waxay ahayd markii la weydiiyey qolamaa tahay, uu sheegay qoladiisa ayaa la weydiiyey maxaa ku keenay halkan, markaasuu yidhi halkan waxaan u imi hiil harti. Runtii kelmaddaas waa kelmad aad iyo aad u cajiiba, waana kelmad ninka halyeyga ah ee geesiga ah uu ku dhiiran karo keliya, laakiinse fulaygu xilligaasoo kale waa ka isku dhex yaaca, waa ka waxyaabo kala sheega. Laakiinse Cabdimudalib isagoo faraxsan, dhoola caddaynaya, aan wax baqdina ka qabin ayuu yidhi halkan waxaa i keenay hiil harti. Kelmad cajiiba oo kale ayuu sii raaciyey. Waxaa lagu yidhi maxaad filanaysaa? Wuxuu yidhi hadda rag wuu kala adkaan jiray, dagaal hadduu dhaco qolo un ayaa laga adkaan jiray. Waa kelmado cajiiba ilaa iyo haddana dhammaan quluubta Soomaaliyeed kasii guuxasa. Isku soo wada duuduub, halyey Cabdimudalib dhulkaas ayaa maanta suldaankiisa lagu wareejiyey. Keliya waxaa hadhay in loo dhiso qasri cajiibana looga dhiso. Fadlan muuqaalkan sii sheergareeya, qof walba waa inuu ka qayb qaataa sidii qasri loogu dhisi lahaa, waayo sababtoo ah waan hubaa Cabdimudalib waa la soo daynayaa iyo dhammaan maxaabiista ay gacanta ku hayaan argixisada maleeshiyaadka la magac baxay Somaliland. Aynu ka gudubno warbixinteenna u dambeysana, waxa ay ku saabsan tahay dowladda federaalka Soomaaliya ayaa afka furatay, hadday soo baraarugtay, hadeertahee ayay soo baraarugtay. Bal marka koowaad maxay sheegtay, maxay tiri? War saxaafadeed ka soo baxay dowladda federaalka Soomaaliya ayaa lagu sheegay Soomaaliya inay aad iyo aad uga walwalsan tahay shixnad hub ah oo ay Itoobiya si sharci darro ah ugu dirtay gudaha dowladda Puntland ee Soomaaliya. Wasaaradda Arrimaha Dibadda iyo Iskaashiga Caalamiga ah ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya waxa ay si kulul u cambaaraynaysaa shixnadda hubka iyo rasaasta dhowaan lasoo mariyay dhulka ee ka timid Itoobiya lana geeyey gudaha dowladda Puntland. Dowladda Soomaaliya waxa ay arrintan u aragtaa mid xadgudub weyn ku ah madax bannaanida Soomaaliya iyo khatar weyn oo ku wajahan amniga qaranka Soomaaliya. Horaa waxaa loo yidhi ninkii seexdaa siciid dibi dhalay, haddaad seexato adeer sacaagu dibi ayuu dhalaya. Aynu u gudagalno warbixintan. Waxa ay ka timi waa war saxaafadeed ay soo saartay Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Laakiin arrinta isweydiinta mudani waxaa weeye, diyaaraddii Ethiopian Airline way shaqaynaysaa, safaaraddii Etoobiya way shaqaynaysaa, cilaaqaadkii kaleelalaha Etoobiya way shaqaynaysaa, haddana Etoobiyaan la dagaalamaya, wixii ka imaanaya ma ogolin. Runtii wax isqabanaya ma aha. Canjeeradu sida ay u kala korayso ayaa loo kala qaadaa. Dowladda federaalka waxaan u sheegayaa, Etoobiya haddii aad kala furateen, joojiya, safaaraddeeda xidha, calankeeda dejiya. Diyaaradda Ethiopian Airline xataa haddii ay ganacsi tahay waa in la xidho, waayo sababtoo ah waxa aad noogu sheekaynaysaan Etoobiya waa cadow aynu iska celino. Haddaba cadowgeennu sidee ayuu uga dhex ganacsan karaa dhulkeenna? Waayo sababtoo ah diyaaraddan Ethiopian Airline intaas oo milyan bay soo xareysaa, isla dalkeedaa la geenaya, hub baa la siinaya. Haddaba Xasanow, dee jooji diyaaradda, jooji safaaradda, albaabada isugu dhufo, si toosa shir jaraa'id qabo, cilaaqaadkii iyo safaaradihii waanu kala qaadanay dheh, laakiinse hadda la jiifiyaana bannaana kaa yeeli mayno. Isku soo wada duuduub, Xasan Sheekh Maxamuud maanta indhihiisa waxbaa lagu tusay, wax cad ayaa maanta la tusay. Haddii markii hore uu prank-iyo arki jiray, maanta prank live ayaa la tusay. Waxa uuna si toosa u ogaaday in dowladda Puntland ay ka maaranta Xasan, haddii ay dhaqaale tahay, hub haddii ay tahay, saanad, wax walba.
Mashaariic xataa haddii ay tahay in Xasan iyo dowladdiisa laga maarmay, lagana hoos guuray, bustihiina aayar laga hoos jiitay, maanta ayuu dareemay. Shixnadahan hubkan waa hub si sharciya Itoobiya looga soo iibsaday. Horay dowladda federaalka Soomaaliya waxa ay u saxeexday in maamul goboleedadu ay si sharciya hubka u soo gadan karaan. Hadda dowladda Puntland si tuuganimo leh kuma ay soo qaadan, oo waad arkaseen sida loo soo galbinayay Itoobiya laga soo bilaabo ilaa iyo caasimadda dowladda Puntland ee Garowe. Haddaad ila soo gaadheen ilaa iyo dhammaadka, subscribe-na soo dheh, lana sii wadaag saaxiibo fara badan oo wanaagsan sida idinkoo kala. Tan iyo intaynu ka kulmi doono, waxaan kaga tegayaa fi amaanillah.